Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax nooca miinada oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ee ka soo laabtay maxkamadda ICJ ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddigii Soomaaliya ee kiiska badda, isagoona bogaadiyey doorkii taariikhiga ah ay ka qaateen guddigaasi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa cambaareeyey xarig magaalada Hargeysa loogu geystay qaar ka mid ah arday mudaaharaad ka dhigaystay magaaladaasi. Daawadeen, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.